Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Fiideo aad soo gaaro shan markoo linka ii taawo. Arrintii Sundus Ayaanle oo gabadha ay riixayso, inay riixayso keliya aan dareemayna, laakiin waxaa jira qaabka ay gabadha falka ficilka u sameynayso baa wuxuu yahay qaab macnaheedi aad maskaxdaada markaa qiimaysid qofkan wax isticmaalay. Ani kuma dhahayo ku durtay, kuma dhahayo gacanta waxba kuma wadan. Dad badan waxay dhahayn gacanta wax kuma wadan. U fiirso, cirbado yaryar waxaa jira oo qof markii cirbada lagu duro uusan fahmeyn, xataa marka laga bixi aan fahmeyn. Cirbado yaryar jira. Gabadha qaabka ay isticmaalaysana waa qaab ku tusinaya inay gacanta macnaheed saas u laabanaysaa. Almiin hadday dhehayso iga leexo, saas dhihi lahayd, gacanta way kala bixin lahayd. Yaa ficilka markaa samaynaysa gacanta way kala bixin lahayd. Muuqaalka si fiican u daawo, aragtideeda kasoo dhiibo.
Muuqaalkan horta waxaan arkaya meelo badan lagu soo sheergelinaya gabadhii lagu magacaabay Sundus Ayaanle. Horta maalin dhaweytaan muuqaal ka sameeyey ayadoo mooto raacayso, ayada iyo gabadhii ahayd Geenyada Madow oo mooto raacayaan ayaan muuqaal ka sameeyey. Weliba muuqaalka isaga ah waxaan idhi: "Sundus Ayaanle, welcome to Nairobi, kusoo dhawow magaalo aadan u baahnayn in jaamacad course intaad barataa, course-ka nolosha intaad barataa oo weliba aad kasoo qalinjibisaa, magaalo aad u baahnayn oo ku baraysa inta yarto aad joogto. Magaaladan falcelinta aad kala kulmaysid way fara badanta." Maalin dhaweytaan muuqaal ku sheegay, waxaan idhi: "Sundus Ayaanle, aad iyo aad inay u fiijignaato way wanaagsan tahay. Magaaladan askarteeda iyo dowladdeeda." Waan u sheegay maalin dhaweyt gabadha ayada, waxaan idhi: "Magaaladan cidii mas-uulkaa ma aha, naftaada adaa mas-uulka ah. Magaaladan askarteeda iyo madaxdeeda iyo dowladdeeda oo haddaan isku wada duubno," waxaan idhi, "waxaa 100% ka wanaagsan dowladda Soomaaliya. Si walba ha u xumaato, qabiilkay rabta iska noqoto, say rabto waxaa weeye muxuu ahaayey ha u fool xumaato, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa 100% ka wanaagsan dowladda Kenya." Markiisa maanta waxaa weeye dowladnimo iyo waxaa weeye weliba habsooc shacab markii la yidhaahdo, dowladdaasaa kaga wanaagsan. Gabadhaa marka maalin dhaweyt muuqaalkan ka duubay ee weliba aan u sheegay, waxaan idhi: "Isjir intaa magaaladan joogtid, tallaabo walboo qaadaysid, midda kalood waxaa weye daba dhigays, tallaabada kalood daba dhigay sidoo labaad iska ilaali hortaada, geesaskaada, hareerahaaga iyo sidoo kale gadaashaada inaad ka warqabtid meel walboo aadaysidna." Waxaan ku yidhi muuqaalka ciddi daawatay: "Sundusay, ogow magaaladan dadka kaaga soo horreeyey inaad ka qaadatid mithaal ama tusaalo aad bay kugu wanaagsan tahay." Maalin dhaweyto muuqaalka sidaasaan ku sheegay. Bal hadda fiiri marka waayahay Sundus Ayaa leh isla markii ayada aheedbu muuqaalkanaa ka soo baxay oo weliba meel walba la wareejinaya oo cid walbo afkaar kala duwan ay ka dhiibanayso. Sundus Ayaanlana loo diraayey fariimo kala duwan oo lalahaa: "Sundusay, magaalada ma taqaanid, magaalo lagaaga soo horreeyey, dadkii kaaga soo horreeyey wax ka weydii," lalahaa. Marka Sundus Ayaan hadda waxaa laleeyahay islaantaas waxaa loo badinayaa inay cirbad durtay magaalada Nairobi xilli waxaan u maleeyaa 2024 dhammaadkiis miya. Marbaa had ka hor waxaan u maleeyaa xaafadda Islii, yani waxaa weeye xaafad ka mid ah oo Section 3 inay taan umalay dhankaas aad waxaa ogeydeen in yani waxaa weeye habeen bar saq dhaxa ah niman mootaaleya madow ah, hadda markii dambe waa laga hortegay, laakiin niman madow ah oo guddiga xaafadda iyo sidoo kale culimmada xaafadda Islii ayaa isxilqaanto. Waxaa weeye marka ayada shacabkan iyo danta ilmahooda iyo mustaqbalka iyo aayahooda ka fikiraan magaalada, yani waxaa weye sidaasuu safe may ku tama ogiye. Dowlad ma jirto intay isxilqaanto dhehayso dadkan shacabkana waxaa weeye waxaan caafimaadkooda iyo amnigoodan sugayna. Horta ma jirto taa, hortaa sugin weligaa yaala. Haddaad ku fikiraysid magaalada Nairobi askarta joogta ama booliska joogaan waxaan rabaa inay amniga iga sugto, horta taa weligaa hortaa ku fikirin. Magaaladan Nairobi la yidhaahdo, weliba khaasatan Soomaalida intay degto xaafadda Islii oo kale ama waxaa weye degmada Kamukunji, waxaa badanaa xilkeeda issaaray oo weliba aad uga warqabo oo mar walbaba yacni shacabka iyo amniga dhammaan sugo waa culimada iyo sidoo kale muxuu ahay guddiga xaafadda oo kale ah ganacsato iyo dhammaan yani waxaa weeye meelo kale yani waxaa weye kasoo kala jeedaan. Haddaba marka Sundus Ayaan le maalin dhaweyto muuqaalka isagaa markaan duubnay kadib, hadda waxaa soo baxday wixii 2024-tii la zuuliyey ee weliba ahayd in cirbad niman mootaaley ah iska socoto, in yani waxaa weeye xitaa wiil ay cirbad ku direen la sheegay. Wiilka markii la baaray kadib cudurro laga helay oo cirbad yani waxaa weeye dhiig lasoo jiiday ah in intay wataan qof markay ag marayaan juq ku siinayaan, weliba ku miirayaan, kadib kana cararayaan.
Tii ayaa mar kale haddana dib usoo laabataa laleeyahay. Sundus Ayaanle hadda waxaa aragtaan in islaan waxaa weeye waddada, yani waxaa weye waddada waa waasac, halkaasay mari kartay, geeskay ka mari kartay hadday rabto xitaa waxaa weeye garabkeeda hadday rabto, yani waxaa weeye hadday waddada inay cariiri tahay oo ayaga iska shesheekeysanayaan ay ujeedo, garabkeeda iskaaga leexin kartay. Laakiin islaantaas waxaa la sheegay in gacanteeda, muuqaalkan si fiican markaan u daawaday, islaanta gacanteeda way laabneed. Dabcan gacanteeda islaanta sidana u laabneed. Waxaana waxaa weeye Sundus Ayaanle ayay markiiba yani meesha ayada inay wax ku wadato camal waxay samaysay, Sundus Ayaanle jaq ku siisay, yani waxaa weye saas iskaaga leexisay. Geeyada dhankaasi jirta, labadoo isgarab socdaan, laakiin geeyada dhankaasi jirta, laakiin Sundus Ayaanle soo sokaysay dhankay Sundus, yani waxaa weye maraysay, fiirisay, kadibna gacanta yani dhag iskaaga siisay. Qofku iska kaa leexin karaa wey fara badan. Waxaa jirta waddada markaad qofka ka baloogareynaysa mise qof degdegsan uu ku daba socdo. Nairobi waddooyinkeedana waa ciriiri, weliba khaasatan Islii waddooyinkeeda waa ciriiri markii la socdo. Qof waxaa jiri karo iska degdegsan iyo qof tartiib tartiib iskaaga socdo oo waxaa weye just for fun iskaaga socdo. Qof yani intuu direct yani waxaa isku soo badiyey, afurka isku soo badiyey oo kale, yani rabo waddada inuu tartiib iskaaga socdaa jirto, iyo qof degdegsan oo marka ayada degdegsiime ay ku jirto. Wey fara badan waxaa jirto qofku iska kaa leexin kara. Marka hadduu rabo garabka kugu siin karaa, hadduu rabo wuxuu ku dhihi karaa "Please aan ku dhaafo." Yani way fara badan oo qofku waxaa jirto iskaga kaa leexin karo oo waddada marka ayada yani kugu dhaafi karo. Laakiin qof marba hadduu gacantiisa kula soo aado Nairobi, qof hadduu marba gacantiisa kula soo aado, make sure inaad isbaartid. Haddii gabadha dahab ay wadatay mise taleefano aad wadatay mise waxaa weye faraanti aad wadatay, isbaar marka ayada, ishubi in jaababkaadii iyo waxaa weye waxyaabihii ku xirnaa in marka ayada aad wadatid. Haddaad boorso wadatidna, boorsadaada hadday kugu jirto lacag dollar ha noqoto mise yani lacag Kenyaanba ha noqotee, isbaar marka ayada inay kugu jirto, because Nairobi qof hadduu marba kas kugu dhaco, wax unbaa jira un. Qof kas iskama kaga dhacayo. Qof wuu dhici kartaa si accidental ah inaad yani uu kugu dhaco, accidental way dhici kartaa. Laakiin qof hadduu mar kas kugu dhaco, Nairobi way wajiyo badan tahay, waxyaalo fara badan marka ayada qofkaas u damacsanaa, mission u damacsanaa, waxa laga yaaba marka ayada inuu gaaraybu dhicitaan kugu dhacayo, mise teleefon ha kaa qaato mise cirbad ha ku duro mise si un waxaa weeye marka ayada uu yani missionka uu ku fushan rabay yani marka ayada ha kugu sameeyo. Marka gabadhaa Sundus Ayaanla ah, kolley aniga horaanaan u sheega, waxaan yidhi: "Sundusey, is ilaali, isjir. Magaaladan waa magaalo weyn, magaaladan waa magaalo aadan fahmi karin xaalkeeda." Midda kale, dhalinyarada ka imaanaysa Soomaaliya iyo Maleeshiya iyo meelo badan ka imaanayso, waxaan u sheegayaa haddaa wax duubanaysaan, waxaad yacni meel Islii ka baxsan muuqaalo kusoo duubta, oo weliba marka ayada ah hadhowtii yani goobaha aad tegaysaan aad ogtihiin in goobo safe inay yihiin. Laakiin marba haddaa Islii aad wax ku dhex duubanaysid, make sure ammaankaaga qof yacni markaa ayada is leedaha wuu sugi karaa wado. Dhalinyaro waxaa jirta magaalada hore usii joogtay, ammaankaaga sugi karto, adiga ciddii xitaa wax kula soo aaday xitaa waxba kaa celin karto. Midda kale, qofka youtuberka maanta adduunka, youtuberka adduunka maanta bodyguard uu leeyahay. Youtuberada adduunka maanta waxay leeyihiin shakhsiyaad ka warqabo, shakhsiyaad ilaaliyo, shakhsiyaad qofka markii qofkan kale waxaa wax lala soo aaday xitaa waxaa jacjac ka dhahay qabaan. Laakiin annaga dhan Soomaali nahay, youtuberadeenna dayacaasay ku jiraan. Hadda Sunta ayaan la fiiri meeshii la rabay xitaa inay wadan leed wiilal dhalinyaro Soomaaliya inta magaalada joogtay dhiileed, "Warniyow, shaahiina idiin ogolahay, kaalay," waxaa weye dadka jacjac iga dhaha. Ayada keligeeda waxay rabtaa inay muuqaalo duubato, meesha rabta ay marto. War meeshan magaalada safe ma aha. Magaalada magaalo waxaa weeye 1000 sano adiga kaa weyn wey, adag ka warqabin wey. Magaalo waxaa weye xaalkeedu jawi walbo yani aad kala kulmaysid. Marka waxaan leeyahay gabadha miskiinta ah intaani inka badan waa u dhiman tahay, ha iska warqabto. Hadda haddii waxaa weeye islaantaas kolley aysan cirbad wadanin, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala mar kale lama kulansiiyo, ayadnahaas ka jirto. Muuqaalkan kusoo meerayaa intaa midka xukumi doono. Sundus ayaa la gaarsiiyo, waxaad ku tirahdaan magaalada Nairobi xaalkeeda waa dhib badan yahay, is ilaali. Muuqaalka meel gaarsiiye.